Ciidamada dowladda dalka Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u kordhiyey duqeymaha ay la helayaan amaba ay la eeganayaan ciidamada dowladda Ruushka iyo magaalooyinka dagaalka uu ka soconayo. Inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee labada dhinacba dagaalka kasoo gaaray aan si dhaba loo shaacin karin, haddana warar kale iyo xaalado ayaa soo baxaya sida muuqata. War ay daabacday wakaalada wararka ee dowladda Ruushka warka u faafisa ee TASS la yiraahdo ayaa lagu yiri: duqeymaha ay geysteen cadowga ayaa waxaa ku geeriyooday qof dumara. Duqeymo ay geysteen diyaaradaha cadowga ayaa waxaa ku geeriyooday qof dumar ah, halka duqeynta ka dhacdayna waa gobolka Donetsk la yiraahdo. Duqeyntuna waxa ay ka timid dhinaca iyo ciidamada dowladda Ukraine. Argagixisadu mar walba waxa ay beegsanayaan goobaha muhiimka ah ee gobolkeena Donetsk la yiraahdo iyo sidoo kaleeto shacabkeena, ayuu yiri sarkaal u hadlay DPR, kooxaha la yiraahdo ama kooxda la yiraahdo ee magacooda laga soo gaabiyey Donetsk People Republic. Waxaana ay dowladda dalka Ukraine ku eedeeyeen in arrintaas ay ka dambeysay. Haweeneyda dhimatay ayaa natiijadu ahayd, buu yidhi, weerar lagu qaaday magaalada la yiraahdo Kuibyshev Street, si gaara wado lagu magacaabo. Sidaasina waxaa sheegaya mas-uuliyiin ku nool magaaladaasi oo iyaguna dagaalka dhinaca ka. Waxaa la sheegay in qof kale oo markaasi lab ah uu ku dhaawacmay weerarka dhinaca hawada ah ee gantaalada laga soo tuuray dhinaca iyo gobolka Donetsk ee qeybta ay ciidamada Ukraine gacanta ku hayaan. Maayarka gobolkaasi oo la yiraahdo Alexei Kulemzin ayaa isaguna yiri: waxaan aragnaa weerar horeyna lagu soo qaadayo mid cusub oo imakaba inagu socda. Uma dhegan nuglaan doono duqeymaha teelteelka ah ee cadowgeena, ayuu yiri mas-uulkan ah guddoomiyaha gobolka Donetsk la yiraahdo ee Alexei la yiraahdo. Dowladda Ukraine saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay isugu dayeysay in wuxuun duqeymaha ay ka geysato gudaha wadanka Ukraine, si gaara goobaha ay markaasi ay gacanta ku hayaan dhinacyada iska soo horjeeda. Duqeymaha dowladda Ukraine ciidamadeedu ay geysanayaan ayaa ah kuwa isa sii taraya, inkastoo khasaaraha ay geysan karaan duqeymahaasi ay yihiin kuwa aada u kooban. Dadaalo dheeraada iyo hub maalmihii lasoo dhaafay ay helayeen ciidamada dowladda Ukraine ayaa u suurtagelinaya in tiro dhowr mar ay gantaalo ku garaacaan fariisamo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga wadanka Ruushka. Khasaaraha ay geysanayaan duqeymaha ay halakeynayaan ama ay tuurayaan ciidamada dowladda Ukraine ma badna, oo waa laba ama saddex qof ayaa ku geeriyoota. Inta badana waxaaba la sheegaa in goobihii looga talagalay aan gaarin. Taasi beddelkeedana ciidamada dowladda Ruushka ayaa iyaguna hawada sare ku burburiya gantaalada qaar ee ay soo radaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee dhulka laga rido intuba. Gobolada Donetsk, Luhansk waxaa weli kasii soconaya dagaalo qaraar oo inta badan ciidamada Ruushka oo ay awoodda ku hanteen. Welise xaaladdu waxay u muuqataa faanole fari kama qodno oo sheekadu waa un bilow marka la eego. Magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Donetsk iyo sidoo kaleeto gobolka ladiriska ah ee Luhansk ayaa waxaa ka dhacaya Ilaahay uun ogyahay, aadanuhuse aan wax badan ka faalloon karin. Hubka qaar ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka ayaa iyaguna.
Waxa ay u muuqdaan kuwo ka adag kuwii hore, waana jabkii ciidamada dowladda Ukraine ay haatan wajahayaan oo islamarkaana ay u adkeysan la-yihiin goobaha dagaalka iyo in xabadda ay u dulqaataan. Hadda shalay ilaa iyo maanta ugu yaraan afar ama shan weerar oo dhinaca hawada ah ayay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka, marka laga soo tago kuwa kafool kafoolka. Duqeymahaasi laakiin qaarkood ayaa la sheegay in goobo lagu burburiyey oo ay hub ku keedsanaayeen. Saldhigyo kale oo ay leeyihiin militariga dowladda Ukraine ayaana sidaasi si lamida ciidda afka loo daray. Ukraine dhankeedu waxay sheeganaysaa guulo isdabajoog ah iyo in askarta dalka Ruushkaba mar hore ay cagta marisay. Sheegashada labada dalka sokow, wargeysada caalamka ayaa qoraya in dagaalku uu yahay mid aanan markaa ciidana ku faani karin guusha amaanay isu marxabayn karin. Faanka iyo booloxuuftada borobagandada ama wararka dhinaca guusha ee midba tan kale ay iyadu isxijinaysona waa caadada dagaalka oo maaha laba daloo ishaya ceebtooda. Iyadoo aan ognahay in dalka Ukraine wax ka badan 60% Ruushka uu haysto, ayaa haddana markaad aragtid kanaalada ama janalada taageeraya ciidamada dowladda Ukraine, waxa ay ku sheegayaan in Ruushku uu jabay, qarkana uu saaran yahay in si foolxun uga baxo dalka Ukraine ka hor intaan askartiisa mid mid loo laayin, hubkana aanay keed u noqon ciidamada wadanka Ukraine. Taasi mid la mid ahna waxay ka jirtaa dhinacayo dalka Ruushka, iyadoo wax ka badan 90 maalimood Ruushka uu ku qabsan layahay dalkan deriska laha ee Ukraine, duniduna ay la yaaban tahay geesinimada ciidamada Ukraine, ayaa iyaguna dhinacooda waxay sheegayaan, waa Ruushka, in cadowgooda Ukraine iyo ciidamadooduba ay gumaadeen, haddana ay qarka u saaran yihiin in si dhib yar ay kula wareegaan magaalada caasimadu ah dalka Ukraine ee Kiev la yiraahdo. Diyaaradaha droniska ayaa dagaalka lafdhabar u ah, waana kuwa keliya ay dhinacyadu guulaha ka kala sheegtaan. Moscow iyadu waa dowlad aada u xoog badan. Saldhigyadeedii muddada ay ku jireen diyaaradaheeda dagaalka iyo gantaalada daxalaystay ayaa haatan dib boorka looga jafayaa, Ukraine loo adeegsanaya. Bakhaarada hubka lagu keediyo ee dalka Ruushka oo tusaale ahaan 35-tii sane ee lasoo dhaafay aan wax badan laga soo darin ayaa hadda dib looga soo qufayaa wixii ku keedsana. Inkastoo hubka Ruushka uu adeegsanayo uu yahay mid halis badan, haddana Ukraine qudheedu maaha mid gaabsanaysa. Ciidamada Ruushkuna waxa ay burburiyeen, gacantana ku dhigeen saldhigyo badan, iyagoo hadda usii dhaarinaya goobaha muhiimka ee ku yaala caasimada Kiev ee wadanka Ukraine. Ruushku hadda waxa uu baadi goobayaa meelaha lagu keedin karo hubka reer galbeedka ka imaanaya iyo haddii ay jiraan saldhigyo dahan oo ay leedahay dowladda Ukraine, kuwaas oo Putin iyo ciidamadiisu ay doonayaan in cagta ay la dulmaraan.